Dibadbaxyo xooggan oo rabshado wata ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sool, kuwaasi oo looga soo horjeedo ciidamada militariga ee Somaliland. Dibadbaxyadan ayaa waxay ku baaheen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sool, taasi oo looga soo horjeedo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dibadbaxayaal careysan ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona ku qaylinayay erayo ka dhan ah xukuumadda Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay xasuuq ka wado gobolka Sool. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa taageero u muujiyey dadka shacabka ah oo muddo dhowr bilood ah ka diriraya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ciidamada militariga ee Somaliland. Dibadbaxyadan ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba ogolaaninin waxay ugu yeereen xasuuqa ay ka socda magaalada Laascaano, taasi ay ula jeedaan dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Xukuumadda Muuse Biixi ayay sheegeen inaysan marnaba joojin doonin tan iyo inta ciidamadeedu ay ka joogaan magaalada Laascaano, iyagoona dalbaday in madaxweyne Biixi uu ciidamadiisa kala baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibadbaxyadan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli magaalada Boorama oo maalmo ka hor dibadbaxyo noocan oo kale ay ka dhaceen, kuwaasi oo ka dhashay dil loo geystay askari ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay waxay wajahaysay caqabado kaga imaanayo dhanka dadka shacabka ah, kuwaasi oo kasoo horjeeda nidaamka maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dadka ayaa sidoo kale waxay aada uga caraysnaayeen dagaalada waayadii ugu dambeeyey ka socda gobolka Sool, iyagoona sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in dagaal kale uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayay ugu baaqin in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, Somaliland ayaa waayadii dambe waxay wajahaysay qalqal siyaasadeed oo gudaha ah kadib markii dagaal ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ay sheegtay inay kula dagaalamayso waxay ugu yeerta argagixiso caalami ah. Dadka deegaanka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in weerar istirsifayn ah ay kusoo qaaday xukuumadda Hargeysa, taasoo uu si toosa u amray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Lama oga halka ay ku biyo shuban doonto xaaladda cakiran ee gobolka Sool oo waayadii ugu dambeeyey kasii daraysay.